Guddiga Maaliyadda, Miisaaniyadda iyo Qorsheynta Golaha Shacabka ayaa maanta la kulmay Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Mudane Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Mudane Maxamuud Xayir iyo mas'uuliyiin kale. Guddiga iyo madaxda wasaaradda ayaa ka wada hadlay dardargelinta miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019-ka iyo ka faa'iidaysiga waqtiga kooban ee hadhay. Guddoomiyaha Guddiga Maaliyadda, Miisaaniyadda iyo Qorsheynta Golaha Shacabka Mudane Xildhibaan Maxamuud Siraaji ayaa sheegay inay muhiim tahay in waqtiga haray lagu qabto arrimaha la xiriira miisaaniyadda. Sidoo kale waxa uu wasaaradda maaliyadda ka codsaday in guddigooda ay kala shaqeeyaan sida waqtiga haray Golaha Shacabka loo horgeyn lahaa miisaaniyadda dowladda 2019-ka si dib u dhac uusan u iman. Kulankan ayaa imanaya xilli shalay la magacaabay guddoomiyeyaasha cusub ee Guddiga Maaliyadda, iyadoona warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka lagu sheegay in Guddiga Maaliyadda uu yeelanayo hoggaano cusub. Shaafici Cusmaan Cali, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.